Yahay. Marka haddii ay jiraan hadda arrimahan aan ka hadleyno oo sir laga helay Israa'iil oo dhanka nuclearka khuseeya, suurtagal ma tahay dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca?
Sharmaarka, sida aad la wada soconno, dhowaanaha waxaa jiray wadahadallo aan toos ahayn oo dadban oo u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadahadalladaas waxaa looga hadlayay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Teeramkii hore markii uu joogay madaxweynaha hadda jooga ee Maraykanka, Donald Trump, waxaa jiray in Iiraan heshiis uu la galay oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Heshiiskaas mar dambe ayuu ka baxay Iiraan. Marka cabir waxay haysataa in haddii hadda mar kale heshiis uu dhaco, haddana Maraykanka ay suuragal tahay sidii inuu uga baxo. Marka ma rabto hadda inay ku degdegto heshiis. Heshiiska waxay u sameynaysaa marka satadheereyn tiro badan, shuruudo, si Maraykanka wakhtiga ay uga disho. Maraykankana wuxuu ku lifaaqayaa wadahadalladiisa hanjabaadyo joogto ah. Dhowaan waxaa jirtay in warqad uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei, taas oo ugala hadlayo arrinta nuclearka ee Iiraan. Khamenei waa uu kasoo jawaabay hadalladaas. Warqad ayuu u diray Trump, isaga oo sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay sii horumariso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa jira marka hadallo hanjabaadyo ah oo labada dhinac warbaahinta ay isku mariyaan, qoraallo ay isku diraan. Mararka qaarkoodna waxaa jira wadamo sida wadanka la yiraahdo Cumaan oo kale oo u kala dabqaada, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey lagu qabanayay ee dalkaasi. Waxaa jirta hanjabaadyo soo taraya. Hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei waxa uu si toosa u sheegay in haddii Israel ay sii wado waxa ay gobolka ka wado, oo ay ku jiraan xasuuqa hadda ay ka wado Falastiin iyo faragelinta ay isku dayeyso inay ku sameyso amniga qaranka ee wadanka Iiraan, in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto arrintaas. Marka lama hubo waxa dhici doona, laakiin waa suuragal